Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada halkan warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM. Sidoo kale warbaahinta Somali Canadian TV ayaa si toosan nooga daawanaysaan. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay garsoore muslimada ah oo weeraro baraha bulshada ee wajahay. Waxaana laga soo xigtay telefishinka ABC News Live. Sidoo kale waxaa soo gudbiyey oo soo diyaariyey Axmed Sooyaal. Tarjumada iyo faahfaahinta waa Xamud Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha guud ee warbaahinta Radio Borama iyo sidoo kale barnaamij soo saaraha Somali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaana idiin soo gudbin doona mowduucan. Haddaynu ku bilowno, Asma Cali oo ah qareemad muslimada ah oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Yemen ayaa waxaa loo magacaabay garsoore degme ama municipal judge magaalada Benoit ee gobolka Mississippi oo ay ku nool yihiin in ka yar 400 qof. Magacaabisteeda ayaa waxay dhalisay dood iyo weliba weeraro baraha bulshada, kuwaas oo qaarkood salka ku haya diinteeda iyo weliba xijaabkeeda. Qaar ka mid a dadka iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan Mississippi ayaa si aan caddeyn loo hayn waxay ugu eedeeyeen Asma Cali inay leedahay aragtiyo xag jira, waxaana xitaa ay sheegeen in haddii ay garsoore noqoto ay Mississippi ay ku dhaqangelin doonto shareecada Islaamka. Hase yeeshee, warbixintu waxay sheegaysaa in eedeymahaasi aysan lahayn wax caddayna. Asma Cali waxay si cad u sheegtay inay tahay muwaadinad Maraykana, ayna ka go-an tahay inay ilaaliso dastuurka Maraykanka iyo shuruucda gobolka Mississippi. Waxaana ay tiri: "Waxaan ku dhashay Maraykanka, waxaan anigoo qareen iyo weliba garsoore ahba iga go-an inaan ilaaliyo dastuurka Maraykanka iyo weliba shuruucda gobolka Mississippi." Asma Cali waxay sharciga ay ka baratay Mississippi ee College School of Law sanadkii 2017-kii. Isla sanadkaasna waxaa loo ogolaaday inay qareen ahaan ay ugu shaqeyso gobolka Mississippi, waxaana ay leedahay ku dhowaad 10 sano oo waaye aragnimo sharciga, waxaana sidoo kale ay leedahay xafiis qareen oo gaar loo leeyahay. Haddaba waa maxay shaqada municipal judge? Haddaba Mississippi waxaa ka jira in ka badan 200 oo garsoore degme. Garsoorayaashan ayaa waxaa magacaaba maamulka magaalooyinka, awoodooduna waxay ku kooban tahay magaalada ay u adeegaan. Waxa ay qaadaan arrimo ay ka mid yihiin xadgudubyada xeerarka magaalada, dembiyada iyo weliba ganaaxa ee gaadiidka, dembiyada yaryar iyo weliba qaar ka mid ah dhageysiga ee hore ee maxkamadda. Dooda ku saabsan shareecada Islaamka, profesorka sharciga ee Frank Resbalat oo muddo yaqaanay Asma Cali ayaa waxa uu sheegay in weerarada qaarkood ay si gaara ugu salaysan yihiin diinteedii weliba xijaabkeeda. Profesor Sahra Aziz oo ka tirsan Rutgers University Law School ayaa iyaduna sheegtay in shareecadu aysan ahayn hal xeer oo meel kasta si isku mid ah looga dhaqmo, balse ay leedahay fasiraadii weliba aragtiyo badan oo soo maray taariikh iyo weliba dhaqamo kala duwan. Waxaa tusaale ahaan ay weydiisay: haddii qof muslim ah loo malayo inuu maxkamadda uu ku dabaqi doono sharciga Islaamka, miyaanay taasi la mid noqonin in la yidhaahdo garsoore Katoliga waxuu maxkamadda uu ku dabaqi doonaa sharciga kiniisadda Katoliga? Dhinaca kale, dastuurka Maraykanka waxa uu ilaaliyaa xorriyadda diinta, waxaana nidaamka Maraykanka ka mid ah mabda'a ah in qof aan xil dowladeed ee looga hor istaagi karin diintiisa darteed. Sidaas daraaddeed, su-aasha muhiimka ma aha oo keliya in Asma Cali ay muslimo tahay iyo weliba in kale. Su-aasha saxda ah waa: ma u fulinaysaa waajibkeeda garsoornimo si waafaqsan dastuurka Maraykanka, sharciga Mississippi iyo weliba xeerarka maxkamadda? Haddaba falanqeynta Radio Borama arrinta maxay ka tiri? Kiiskan waxa uu tusaale u yahay dooda ka jirta Maraykanka ee ku saabsan diinta, siyaasadda, xorriyadda diinta iyo weliba ka qaybgalka muslimiinta ee hay-adaha dowladda. Waxaana muhiim ah in la kala saaro laba arrimood: dhaleeceynta go'aan sharci ah oo uu garsoore gaaray iyo weliba in qof lagu weeraro diintiisa asal ahaan ama xijaabkiisa. Garsoore kasta ee Muslim, Christian, Jewish ama diin kale waa inuu ku xukumo kiisaska hor yimaada ee sharciga iyo weliba dastuurka dalka. Sidaas darteed, haddii uu jiro qalad sharciga, waxaa jira habraacyo lagu sixi karo ama lagu qaadan karo racfaan, laakiin diinta qofka oo keliya ma noqon karto caddeyn muujinaysa inuusan awood u lahayn inuu noqdo garsoore. Haddaba waa barnaamij iyo falanqeyn anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa idinla socodsiinaya. Warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo Somali Canadian TV ayaadna kala socoteen.